Uu qabtay siyaasiga caanka Xasan Geerash ayaa ka hadlay muddooyinka u dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Laascanood, kaasoo ahaa dilal qorshaysan oo aana qabin. Xasan Geerash ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Soola inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka aqoonta u saaxiibka.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Laascaanood ka jirta muddadan dambe oo dhan oo colaadda ah iyo mageydada la laynaya habeen walba suuqa dhexdiisa. Waxaa nasiib darro ah 20 sano muddo ah ilaa 25 nin oo mageyda ah ayaa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo dilay caarsi, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo dilay wax la yidhaahdo siyaasad, waxaa la yidhaahdaa lamaba yaqaano ciddii dishay. Arrimaha iyaga ah waxa u sabab ah, anugu waxaan leeyahay waxaa u sababa horta Dhulbahanta tihi buu ku jiraa. Tihi waynu iska garanaynaa. 40 sano ummaddii Nebi Muuse markii ay diiday taladii rasuulkooda, waa tii layidhi faraha ka qaad, 40 sanoay tihi ku jirayaani, tihii bay horta ku jiraan. Sababtuna waxa weeye dadka waxaa u shaqeeya oo kala celiya oo u garsoora hogaamiyaasha dhaqanka kala celiya. Dhulbahanta wuxuu leeyahay oo sheegta ay sheegtaan 20 nin baa sheegta inay isma yihiin, 20 baa sheegta inay isma yihiin. 20kii sheegta isma inay yihiin mid kama joogo gobolka, magaalo madaxda kama joogo. Waxayna kaga maqan yihiin dana gaara oo iyagu leeyihiin, dan Dhulbahante uma maqna. Nimankii markay wax dhacaan dadka isugu yeedhi lahaa ee kulmin lahaa ee dadka wax ka qaban lahaa ayaa ka maqan dalkii iyo deegaankii iyo wixii loo magacowday. Waxaa kaloo jira cuqaal wax la yidhaahdaa jira oo isimada ka hoseeya. Sida isimadu ay u gaadheen dowladdii markay burtay Soomaaliya saddex bay ahayd, saddex bay ahaayeen, maantana 20 bay marayaan. Cuqaashii maalintaa maraysay 50-kana maanta waxay marayaan 300 bay marayaan. 300-daa wax dadkooda u shaqeeya ama isu yimaada ama dhacdo dhacda isaga yimaada guud ahaanba beelaha dhulka dega ma jiraan. Beelo way jiraan gaar cuqaashoodu ay fadhido oo shaqeeyaan oo macagaraadkoodii sida Eebbuhoodle iyo beesha waa afkaan ku dhufanayaa ee Baharasame iyo inta kale wax isu yimaada caaqil iyo garaad midna ma leh. Waxa weeye nasiib darradu kuwaasuna kuwooda unbay ku eg yihiine, niman magacan isugu yeedha oo u shaqeeya maahee, iyaguna degaankooda iyo dadkooda unbay ku egyihiin, laakiin waa ku ammaanan yihiin, isimadoodiina runtii way haystaan. Nugaal oo Nugaal bariya dhibaatada ugu weyne haddeer ka taagan tahay, mageydadiibaa habeen walba suuqa la dhigayaa. Dowladdii joogtay ilaa iyo 20-kaa nin oo mageydada ah oo wax waliba ku jireen, wax loo qabtay cid oo loo dilay ma jirto. Kuwa la qabtayna waa eedda dowladda eh, xabsiga uunbaa la geeyaa oo lagu hayaa oo lacag badan iyo raashin badan baa lagu siiyaa. Waxaa nasiib darraa waddankaa dhan oo habeen walba mageydo la dilayo oo cid isaga imaanaysa iyo cid ka wada hadlaysa iyo cid ka dabadegaysa ayay jirin. Waxaan leeyahay Maxamuud Bari fadhiga ha looga kaco, dowladdu waxa ka qabato nimankii wax dilay ee hore ee la xidhxidhayna ha la laayo, kuwa dambe hadda suuqa wax ku dilayana ee mageydada dilayana hadday soo qaban waayaan odayaashooda ha la xidhayo, Sacadadiin ha la geeyo. Anugu kintaasaan ku.
Qadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV.